Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warka guud ee kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa war maxaa laga leeyahay ciyaarta maanta Man City iyo Arsenal dhex maraysa. Wax badan oo ku saabsan derbiga waan soo qaadan doonaa. Min Liverpool oo ciyaaraysa, wixii xalay dhacay, waxay taageerayaasha kubadda cagtu leeyihiin Giroud baaba ka fiican goolhayaha Manchester ee galab galabka Onana. Messi oo xalay haray farxadda kooxda Barcelona, maxay le Messi bay dib u soo ceshanayaan iyo arrimo kale. War saaxiib noocmado subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saxabta kale ciyaar u jecel barnaamijkan ugaarsiina. Maalin wanaagsan baan idin asxaabtahay. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Kolley waa galab ciyaareede, iyadoo Liverpool iyo Brighton ay ciyaari doonaan 4ta galabnimo, ayay Arsenal iyo Manchester geli doonaan 6da maqribnimo iyo barka. Waa ciyaarta ugu weyn ciyaaraha. Barcelona caawa iyana waxay ciyaarayaan 10ka habeenimo, Granada bay la ciyaarayaan. Talyaaniga Cagliari iyo Roma ayaa iyanu caawa ciyaari doona 7 fidnimo. Xilli Mourinho waa la celinayaa haddii aanu caawa guuleysan. Waa ninkii yidhi dalab fiican baan ka helay Sacuudiga, Roma darteed baan u daayay, laakiin natiijadu yaa ma kugu cimaamadayso, beri baan Roma wax walba u diiday darteed. Xilli Napoli xataa ay ciyaari doonta caawa Fiorentina. Bayern Munchen way ciyaari doontaa habeenka iyana, xilli Kane uu ka yaaban yahay nin sanadkan Stuttgart u ciyaara oo jawaan gool dhalinaya. Wuxuu islahaa sanadkan goolinta adigu ku raaxayso, laakiin ninbaba imika wuxuu sii marayaa 13 gool 7 ciyaarood. Marka waa ninkii shal hat-trick dhalay runtii. Marka waa ka Liverpool markay maanta la ciyaarayaan Brighton, lagu ciyaarayo gegada Brighton. Adam Lallana iyo Milner oo kamid ahaa shaqaalihii hore Liverpool ayaa ciyaartan laga yaabay in dhaawac ay ku seegaan. Waa laba ciyaartoy Liverpool lagu soo ciyaaray, xilli Curtis Jones iyo Diogo Jota labaduba ganax kaga maqnaanayaan Liverpool. Gakpona xitaa waa dhaawacan yahay. Brighton hal ciyaarood ayay guuleysatay lix ciyaarood Premier League. Waa Liverpool raadeen Brighton xujowa. Liverpool hal ciyaaro bay adkaatay runtii. Lix ciyaar Premier League hore ay la ciyaareen Brighton, saddexna bareeja la galay, labana Liverpool waa laga badiyay. Ilmahaas xujada iska ijira ciday yaa. Waliba maalid waxaa lasoo afjaray Liverpool 17 ciyaarood oo unbeaten ahaayeen Premier League, kadib gool daro guul daro 2 gool iyo gool xilli dambe soo gaartay, taasoo Liverpool ay ku buuqeen in ciyaar dib loogu celiyo. Xitaa Jordin ninka la yiraahdo kooxdiisu waxay ku xun yihiin baryahan gool le looga hormaraa. Maalin kuma jiri kartid gool le soo ar gool le soo bareejay kuma jiri kartid, waa inaad adigu natiijada qabataa. Maxaa yeelay afartii ciyaar ugu dambeeyay Liverpool banaanka kusoo ciyaareen, goolka koowaad waa looga horumarayay. Waliba Liverpool afar red card ayaa la siiyey lixdii ciyaar ugu dambeeyay Premier League. Ayaantan waraawo ku kacsan marka loo eego 178 ciyaarood hore horyaalka Ingiriiska u ciyaareen, afar red card bay qaateen. Iminkuna lixdii ciyaar ugu dambeeyay afartii la qaadanayo, macnaha maxay wiilasha kale baryahan warowga ka batay. Waliba Maxamed Salah baa 12 gool dhaliyay 12 ciyaarood oo hore uu kaga hor yimaaday Brighton, lixna wuu ka dhaliyey, lixna wuu ku caawiyey. Runtii nin caadi maaha. Xilli Gravenberch ninka la yihahdo uu gool dhalinayay ama caawinayay mid kastoo kamid a saddexdii ciyaar Liverpool ugu soo bilowday tartamadoo dhan ee ugu dambeeyey. Marka ninkan waa nin aad u halis badan oo marka waa ka Liverpool waana sugna waxay kusoo kordhay ciyaartooda, laakiin ciyaarta ciyaaraha waa Arsenal iyo City. Tottenham baa hogaan ku haysa. Haddii labadan isku korkufaan ay baraaji galaan, Tottenham hogaanku waxay ku aadaysaa iyagoo haya xulalka, laakiin hadday City badiso, iyaga hogaan kusoo laabanaya. Hadday Arsenal badiso, Tottenham iyagoo isku dhibco ay noqonayaan. Ya miyanu sidaa ahayn? Arsenal todoba saddexdii ku darsa waa 20. Waasa Emirates baa lagu ciyaarayaa iyo Arsenal jibaal baa u yaala. Maxay nimankay ka badin lahayn muddo dheer inay ka badiyaan bay doonayaan. Weliba Guardiola ayaa sheegay in Arsenal hadda ay soo caafimaaday. Wuxuu si kale soo dhaafay tartamayaal bay nagu ahaayeen oo nala tartamayeen. Waxaanu yidhi muddo dheer bay Arsenal hadda sida u caafimaad weeyaan bur muddo dheer bay Premier League ku tartami doontaa, waxay kamid noqon doontaa uu leeyahay ama ay kamid tahay kooxa ugu fiican ugu cad. Waxaan sugnaa haddii ay maanta City kasoo afjari karaan guul la'aanta ka haysata. Yacni Arsenal kamanu badin Man City tan iyo 2015-tii. Waqti dheer weeyaan oo Arsenal aysan Man City garaacin oo aanu dhihin war Arsenal baa Man City ka badisay maanta hashac kulla ma dhihin waqti dheer. Haddii maanta midaas samayn karaan, waana xilli City ciyaartoy muhiim ka maqan yihiin. Arsenal leeyahay markaan hadday jaaniskan ka faa'iidayso weyso, weligeedna Man City ma garaaci doonto. Maxaa yeelay 12 ciyaar xiriir lasoo dhaafay Premier League oo ay labadan ciyaareen, Man City unbaa adkaanaysay. Waxaana Arsenal guul ay ka gaartay kun ugu dambeysay 2015-tii waa Premier League. Waliba maalin kuma shildig ka badiyeen RT teamkiisa, laakiin waxay tahay aaminsan maanta Emirates inay ku garaaci karaan. Kolley markay labadan ciyaarayaan, City waa kooxda keliya Arteta unan ka badin weyis tababarnimo. 21 tiim uu ka hor yimaaday, 20 tiim uu garaacay Premier League. Halka koox ay dhibtay waa City. Todoba ciyaar uu ka hor yimaaday, marna manu ka badin. Waliba nimanka la yiraahdo Arsenal waa unbeaten season Premier League, shan ciyaarood ay guuleysteen, laba bareejo ay galeen todobada ciyaar ugu horeeyay. Ya janiska inay hadda kahor ku qaadeen Premier League unbeaten, mar kale bay dib u sameyn karaan seasonkan iyaga iyo Tottenham. Ya weliba Arsenal sanad kasta waa dhaxalka ilaashtaan unbeatenkoodii hadda kor horyaalka ku qaadeen. Marka sanadkan waxaa leeyahay dabcan hadday horyaalka ku qaadayeen, xitaa rikoorkooda hore way la siman karaanoo haddii ay unbeaten ku qaadaan horyaalku.
Laga yaabay xataa maanta in lasoo afjari karo haddii ay sii wadaanna kolbariyadu inay ku guuleystaan horyaalka iyo macalin dib ay u samayn karaan. Marka iyagu si kan weli lagama badin waliba Gunners, laakiin siga maalin weyd guuldara kasoo gaartay ilmo yaro reer Faransiisa Champions League, taasoo ka dhigtay Arsenal in ay ka dhigan tahay dhammaan kooxaha Ingiriiska oo dhan in laga badiyay tartamadoo dhan, laakiin Premier League iyagu weliba lagama badin runtii. Bukayo Saka shaki baa la gelinayaa, laakiin tababar wuxuu sheegay inuu ciyaari karo ciyaartoygan. Waa ninka maanta u socda inuu ciyaaro kulankii 88aad. Waa madaale, lafihiisu weli ma jajabin runtii, waa cargo. 88 kulan Premier League weligeed cidna maanu ciyaarin oo isku xigta. Bukayo hadduu maanta ciyaaro, waxa weeyaan rikoor waa sii wadanaya rikoorkiisa, waase ninkay u baahan tahay Arsenal. Markuu Arsenal ka maqan yahay Bukayo Saka, dhibco way lumisay shan ka mid ah sideedii ciyaarood lasoo dhaafay oo isagu ka maqnaa la-aantii gurigooda marka ku ciyaarayaan. Arsenal kulamadaas saddex bay badisay, saddexna bareejo bay gashay, laba jeerna waa laga badiyay. Marka muhiim buu tiimkan u yahay. Hadduu maanta ciyaaro, Arsenal waa koox runtii tayo fiican leh maanta, laakiin hadduu Bukayo ka maqnaan, hadduu ka maqan yahay, runtii waa ciddu xoogaa bahashu waa iska daba imaanaysaa. Hadda waxaa lisleeyahay haddii Bukayo kan usii joogo, Man City kuwaas ka maqan yihiin, Arsenal xoogaa gacan sare bay haystaa. Hataa falanqeys waxay leeyihiin maanta Arsenal chance bay haystaa in ciyaarta adkaan karto ya, laakiin waa Bruni waxa weeyaan adoo dhahaya mataqaana, yani dhahaya maanta markan waa laga badinaa City, ayaa laga yaaba Arsenal in lagu celi, laga yaaba guuldaro. Waa Benoni, wax aan suurtagalin kama jirto. Waxaan laga yaabaa in iska soo afjaraan midaayo. Waana Bukayo Saka seasonkan sideed ciyaar Premier League shan gool Arsenal u dhaliyay runtii, labana u caawiyaan runtii. Marka waa ka City haddii maanta laga badiyo, ceebaa ku dhici doonta markii ugu horeysay tan lugta City oo laba ciyaar isku xigta Premier League laga badin doonaa. Waxaana kasoo badiyay markaas Crystal Palace iyo Leicester hadda kahor, imkan Wolves ka soo badisay. Haddii Arsenal ugu darto maanta, waa rikoor aan ku dhicin ama ceeb aan ku dhicin tan ilaa 8. Weliba Haaland season kale soo dhaaf labada ciyaar ba Arsenal uu ka dhaliyay runtii, mid kasta goolashu waxay imaanayeen wixii ka dambeeyay daqiiqada 80aad. Goolhaya Ederson baana gaari doona maanta kulankii 300aad ee City. Waa goolhaya uu ku dirsaday tababaraha Pep Guardiola. Marka maanta waa kaayo, waan sugnaa haddii City iska soo, yani ay City Arsenal sii garaaci doonto oo hogaanku sii xijisan doonaan. Haddii Arsenal ay badin doonto markii ugu horeysay logtam shantii, waa wax weyn kolley, inkastoo ciyaartooyga qaar uu ka maqan yahay Pep Guardiola sida Rodri oo kale iyo De Bruyne oo kale ya, haddana Pep Guardiola wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu haysto still Bernardo Silva iyo Foden oo uu sheegay inay yihiin ciyaartoy istaagi kara maanta la'aanta ciyaartooy kale, yacni ciyaartoy maanta kooxda dhabar ku xiran, yani dhexda u xiran kara la'aanta ciyaartoy kasta oo maqan. Marka wuxuu sheegay Bernardo, wuxuu yiri ciyaartoy inuu muhiim weeyaan, waa ninka position kala duwan looga ciyaaray. Sanadka la soo dhaaf yiri Asaan Bukayo ku celiyay dambeed bidix ka ciyaarsiiyey ya, asaga Walker hadii naga bixi lahayn si kan ruri natiijo xumaa nagu dhici leedo, rag baan lumin lahayn weyn buu yiri. Philip Foden baa halkaa joogo sidoo kale leeyahay nin cajaa'ib ah. Marka wuxuu leeyahay still ya, anigu waxa weeyaan waa labadaa nin baa ii istaagay yuu leeyahay maanta la'aanta ciyaartooyga iga maqan ya. Kolley walow isagu jeclaa Rodri, laakiin Rodri waa ka maqane ya. Mikel Arteta Arsenal Man City kolley hadduu ka badin doono isna waan sugnaa. 2021kii Man City baa Arsenal shan ku garaacday oo Arsenal baa la garaacay. Arteta xataa markaas wuxuu qaadis u galay xataa in gebi ahaan kooxda laga raacdeeyo. Bal maanta chance buu ku haystaa hadduu markii ku horeysay kuwan ka badi doono. Pep Guardiola sidoo kale wuxuu yidhi ma ooyi doono yiri, micnaha mana u caban doono cidaan ku bedelayno Rodri aa naga maqan oo sawa ma dhihi doono yiri, micnaha waa inaan xal helnaa yiri. Maanta waxaanu haysanaa yiri 11 ciyaartooy, waa inaan isku daynaa yiri inaan kusoo badino London. Yani ma ku cabanin yiri hebel naga maqan kablo. Waxaan maqli jiray amaan dhihi jirnay lafa dabaliiqaan ma shiidaan. Tiimka weyni waa tiimka aan hebelaa iga maqanba dhihinba ee xataa baday maalinta la-aantii isaga u ciyaareen. Marka waa kaa. Waliba Guardiola wuxuu ku tilmaamay Arteta, faruhu ku fiiqay, wuxuu yidhi saaxiibkii yiri asna khatar wey yiri, macnaha Arsenal shi hore ma wato yiri, Arsenal lacag lagu bixiyo wataa yiri macnaha. Maxaa la saaxiibkii Arteta wuxuu yiri waa nin madaxda lacag ka khalkhaalay yiri ka qaata, waa nin jecel uu leeyahay inuu lacag bixiyo, lacag fangareeyo ya. Sidoo kale wuxuu leeyahay xirfadna uu leeyahay, balse wuxuu yiri Arsenal shi hore maan yiri, Arteta albees uu ku dhisay yiri, macnaha yaa nin qaldin buu leeyahay runtii. Waa ka kolley ninka la yiraahdo Rodri ayaa leeyahay, ninka la yiraahdo Declan Rice ayaa leeyahay waa maanta waa maalinkuu Man City dhexda ka kala dumin lahaa Rodri la'aantii. Walow aan arki doono kolley Kovacic maalin uu ku wareeray ciyaartii hore lasoo dhaafay Wolves, bal hadduu maanta isna dhexdaas wax ka qaban doono ya. Laakiin waxaa leeyahay chance buu haystaa leeyahay Rice. Xilli tababaruhu Man City uu beenin inay Rice rabeen, wuxuu yidhi qof walba Man City, qof walba uu ogyahay City inay dooneysay Rice, waan doonaynay, xataa ma hamburi inaan u rabnay hadduu Rodri noo ciyaarin isaga maalintaas la ciyaarsiinayno macnaha ya. Waxa uu ahaa buri ciyaartoy chance aan rabin inaan siino noo ciyaaro, laakiin Arsenal baa qaatay uu leeyahay runtii ya. Laga yaabo uu leeyahay runtii Arteta inta anigu ku qanciyay in ka badan isaga ku qanciyay ya. Isaga waxaa loo yaqaanaa mini Guardiola baa loo yaqaanaya Arteta.
Yani waxa weeyaan Guardiola kaloo soo baxay loo arkay Isbaanarko. Waa ka xilli sidoo kale Barca ay ciyaari doonto habeenka, waxay la ciyaarayaan kooxda Granada oo inay doonaysa inay soo afjarto shan ciyaarood oo ay guul la'aan ahaayeen isku xiga. Kolley Barca bay la ciyaarayaan oo Joao Felix waxaa la rabaa inuu habeenka kooxdu jiido, maadaama Robert Lewandowski dhaawac laga soo sheegay. Lama sheegi karo intuu garoonka ka maqnaanayo. Classic baana bishan la ciyaari doonayo. Barcelona ayaa badisay 15 kamid ah 20-kii ciyaar lasoo dhaafay Granada la ciyaareen. Granada kaliya laba ay adkaatay, xilli Barca ay tahay kooxda kaliya unbeaten seasonkan La Liga kusoo hartay. Waliba Catalanka waxay kamid tahay kooxaha ugu goolinta fiican seasonkan yaa ay kamid tahay oo ugu weerarka fiican, oo waa ka xilli Xavi uu ku amaanay ninka la yiraahdo Frenkie de Jong uu yahay mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican kubadda cagta, xilli ninkan mar uu ku dhawaado inuu Barca ka baxo. Iminka Xavi wuxuu leeyahay alla ilaahay kan ciyaartooy weeyaan, waa ku fududaan gaarin weeyaan macnaha. Waa ka taageerayaasha kubadda cagtuna waxay leeyihiin Giroud ayaaba dhaama bay leeyihiin Onana. Xalay Giroud ciyaar ba ciyaar dhacday xalay, waa tan warkan kusoo sheegaynay macnaha. Xalay Milan markaa bay socotay, warkii baan sii duwanay, waxaan rii Milan xoogaa waqti dheer yaa lagu daraya, sheekadii 6 saac ay gaaraysaa, dadka ha dhafrine, warka iska bobsi baan lahaa. Marka Milan oo socotaan kasoo tagay, laakiin ciyaar bay ahayd. Dhammaadkiiba inta Milan gool heshay oo uu Pulisic u dhaliyay, inside goal loo soo qaaday, intuu xabad ka saaray buu ku laaday goolka Milan. Goolkaas marka ku horumartay ciyaarta oo ay dhaliyeen yaa ayaa waxaa dhacday dhammaadkii Maignan goolhayadii Rosa laga siiyo, waqti dheer ciyaarta lagu daray. Yaa goolhay galahe Giroud gacmihii qaatay. War waxaan ri waryahay ninkan dheer armay maanta caawa ka baxsataa bahasha. Haddana markaas Pulisic yaalay, yaa Pulisic lagu gomay Giroud ay birtiisa ka dhacday. Midka haddana Bruno kusoo laabtay Milan, haddana uu Giroud si fiican sameeyey, kubaddii isku dhaji runtii. Yaa shabaabta waxay leeyihiin xal marka Giroud wuxuu ka mid noqday goolhayaasha taariikhda la arkay inay goolhayo isu bedeleen dhammaad si kooxdu u badbaadiyaan. Giroud xali uu ku biiray John Terry hore loo arkay, Harry Kane hore loo arkay, waxaa loo arkay Walker hore loo arkay, iyo goolhayaal rag badan baa jiray mar dambe tiimyadooda u goolhayoobay xilli dambe maadaama bedelku ka dhamaaday. Marka Giroud goolhayo waxaa lagu khasbay. Maarta waxay leeyihiin war daacadii wuxuu dhaamay bay leeyihiin Onanaha kooxda Manchester. War ma ninka save-ka noocaa sameynaya xalay marka isagu goolku galay Giroud wuxuu sameeyey badbaadi weyn buu sameeyey, taasoo ka dhigtay Milan in hogaanka Serie A sidaa ku qabtaan, maadaama Inter shalay ay kufeen oo ay barbaro galeen. Marka Rossoneri sanad kale u socdaan ku guuleysiga Serie A, walow weli bahashu ay fara ka qodnayn oo waqtigu dheeryahay, yacni baaxad ciyaaro badan ay jiraan. Messi ayaa xalay markii ugu horreysay usoo laabtay kooxda Inter Miami afar ciyaarood oo uu dhaawac ugu maqnaa. Maalin hadda xulka wadankiisa lagu daray, hadda xulka wadankiisa koob adduunka u ciyaaray, sarifkiisa uu doonaya. Kabiirku soo laabtay, laakiin taas kamaanu caawin xalay in tiimkiisa laga badiyo, walow markuu soo galaya kabiirka bahashu sida hadda ay tahay, yani yaa bahashu hadda markaan waxay maraysaa eber eber bay maraysaa, laakiin waa laga badiyay tiimkiisa. Taas waxay ka dhigan tahay in Inter Miami imka ay ka hareen gebi ahaanba inay usoo baxaan ciyaaraha playoffka, ya oo odagu waxa weeyaan saabay uga haray tiimkiisa. Warkaas wuxuu farxad u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Tani markuu Messi u sameeyay safashadiisa weli kuwa kan Miami kaliya waxay badisay hal ciyaarood, yacni Inter Miami kaliya waxay badisay hal ciyaarood bay badisay lix ciyaarood ya oo isagu ka maqnaa, halka sidoo kale markuu u ciyaarayay 13 ciyaarood hore hal ciyaar kaliya ay macnaha guul daraystay. Macnaha yani kooxdan muhiim buu u yahay Messi, laanti wax ma qabsan karaan. Markii Messi u ciyaarayo awood ay leeyihiin. Hadda xal bedel ku yimaad wax kama qaban karin mar dambe, markii uu ka maqan yahayna waa zero kooxdii. Ya marka waxa uu leeyahay tan safashiisa ugu horreeyay Inter kaliya hal ciyaar bay badisay lix ciyaarood oo isagu ka maqnaa, laakiin 13 ciyaar oo u ciyaaray hal ciyaar bis bay guul daraysteen runtii. Oo marka waa ka haddaba Inter Miami xal inay ka hareen playoffka waxay ka dhigan tahay in Messi kaliya tiimkiisu hal ciyaaro ay usoo hartay inay ciyaari doonaan 21-ka bisha October. Kolkaas markay ciyaareen Inter Miami dib dambe uma ciyaari doonto ilaa laga gaaray February. Marka ferry October, November, December, Janaayo, Messi wax bilan uma heli doono runtii oo tiimkiisa u ciyaari doono. Marka waxa weeyaan waxaan warku sheegayaan Barcelona inay fursad rabto, fursadda gaadayso ku aadaneed haddii Messi uu soo bixi waayo ciyaaraha playoffka inay qaadan doonaan oo bisha January. Madaxweynaha Miami baan hore ugu ballan qaaday Messi, wuxuu yidhi Barcelona waad ku laabanaysaa, ama hal ciyaar ha noqoto ama si kale ha noqoto, inay maamuus kusoo sameeyaan macsalaameyn u qalanta, maadaama Messi markuu kooxda ka baxayba ororod uu kaga baxay isagoo ooyaya, macsalaameyn u baahan. Marka waxay warku sheegayaan Barca waxay isku dayi doontaa January Messi inay ku qaadato ama inay ku qaadatay doonayaano, maadaama kooxdan aanu ciyaarin ilaa iyo laga gaarayo dhammaadka February. Dhammaadka February hadii la joogo maxaa ka dhiman? Maxaa ka dhiman? Marso, Abriil leba ka dhiman iyo May, 3 bilood ma Barca waxay doonayaan ninka amaah ku qaataan baa leeyahay. Warkaas waa war jiro oo sidiisa bari waxay soo koraan arki doonaa, maadaama xalay Messi si rasmi loo xaqiijin uu haray United. DC United waxay xaqiijisay in Rooney ay kala tageen oo ninka kanu tababarihii kooxda buu ahaayo, hadda kolba Ingiriiska inuu shaqo ka helo uu doonayaa. Xilli Juventus la sheegay Jadon Sancho inay amaah ku qaadanayso January haddii Manchester ay ogolaato mushaarka ninkan baaxadda weyn ay siiyaan, 350,000 mushaara. Ingiriisow, mushaar badan aad bixisiinay leeyihiin, haddaad mushaarka aan kala qaybsanayno oo half idinka aad bixinaysaan, waxa weeyaan waan qaadanayna leeyihiin ninka kan, kadibna si toos ah ayaan idinkaga gadanaynaa bay leeyihiin runtii. Yaa ninkan waa diiday inuu raaligelin bixiyo. Marka Juventus waxay doonaysaa January in ninkan qaadato, laakiin waxay leeyihiin mushaarka nala bixiya, halaa ma bixin karne. Waa ninka dhaliyay 12 gool, lixna caawiyey, 8 laba ciyaar Man United u ciyaaray January, laakiin uu baxaa la arkaya. Tan iyo markii ay tababarus ku dhaceen, raaligelin uu diiday inuu bixiyo. United waxa ay guuldareysanaysa ciyaar ninkan ka maqnaa min Brentford, min Brighton, min Bayern Munich, Galatasaray iyo Crystal Palace, laakiin shalay way badiyeen xilli dambe. Waa ka xilli la sheegay madaxweyne Infantino in uu ku dhow yahay in uu Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ku wareejiyo martigelinta ciyaaraha 2034 maalinta Sacuudi midda xaqiijiyeen. Iminka waxaa la leeyahay Infantino wuxuu aad ugu dhow yahay baa leeyahay runtii ninka Maxamed bin Salmaan ah, marka in lagu cumadi doono Sacuudi baa la arkaya World Cup-ka 2034. Laakiin waan sugnaa haddii sida Qatar oo kale ay ciyaaro maamuusi doonaan oo ay hor istaagi doonaan shuqulgaalka iyo khamrigoodii waxoodii. Laakiin war hore goor hor sii sheegaya waxay sheegayaan in Sacuudiga si uu taageerayaasha caalamka kusoo jiito iyo ciyaaraha inuu qabto si loogu codeeyo inuu u ogolayaa baa leeyahay xataa taageerayaasha inuu yacni ugu cimaamado shuqulgaalka ah khamrigoodii waxoodii, walow taageerayaasha ay ka diideen Qatar in garoomada ku isticmaalaan. Sacuudiga waxaa leeyahay runtii yaa wax walba ciyaaraha ku kasban karo inuu sameeyu doonaya. Waa sida warka hordhac ay sheegayaan. Nabadgelyo.